Waa leylat lxukmi baa la yidhahdaa, leylat lxukm. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la kala bixiyaa amar walba oo wax weeye weliba xikmad u saaxiib leh, si wax weeye xikmadi ku jirto ayaa wax weeye loo jaangooyaa. Nacam, taqdiirka ibni aadamka lowxulmaxfuudka ayuu wax walba oo nolosheenna wax weeye ku saabsan ayaa lagu qoray, wax walba oo koonkan ku saabsanna waa lagu qoray. Laakiin lowxulmaxfuudka cidaan alle ahayn wax weeye ma daalacata, mana oga. Idan lowxulmaxfuudka maadaama uu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraalka lagu qoray, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu goonidiisa u ogyahay, habeenkaas waxa malaa'igta wax weeye iyagu loo soo macluumaad iyo loo jaangooyaa oo laga siiyaa wax weeye habeenkaa iyo sanadkaa soo socda wixii kugu dhici doonaa. Sidaa darteed buu Ibnu Cabaas wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay habeenkaa wuxuu xukumaa sanadka soo socda wixii kugu dhacayay, haddaad noolaan lahayd, haddaad dhimanayso, haddaad arsaaq helayso, haddaad dhibaatoonayso, haddaad liibaanayso, haddaad hormarayso, haddaad dib u dhacayso. Habeenkaa leylatulqadriga ayaa la jaangooyaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina buu Ilahay yidhi. Amar agtayada ka ahaaday weeye, waa jaangooyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaatay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Idan Qur'aankana bilowashadiisa iyo soo degistiisu wuxuu soo degay habeenka leylatulqadriga ayuu soo degay habeenkaas. Idan maxaa leylatulqadriga markaa loo yidhi? Waxa la jaangooya acmaasha ibni aadamka. Maxaa leylatulqadri loo yidhi? Lianna fiiha leylatu sharaf, waa habeenka sharafta iyo qiimaha leh. Maxaa leylatulqadri loo yidhi? Waa habeen malaa'igta badni waxay ka qabto ay badan tahay, uu dhulku wax weeye malaa'igta soo degaysa uu dhulku cidhiidhiyoobayo, cidhiidhi baa ku dhacaya. Waxaasoo macno ah wax weeye habeenka leylatulqadriga ayuu ku jiraa. Markaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylat lqadr. Leylatulqadriga maxaa ku ogeysiiyey? Su-aashan istifhaamiga waa tafkhiim lishaaniha, arrinkeedii baa la weynaynayaa. Leylatulqadriga maxaad ka taqaanaa? Maxaad macluumaad ka haysaa leylatulqadriga? Maxaad ka og tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wax weeye: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood camal aad qaban lahayd oo taaco aad qaban lahayd iyo wanaag iyo wax weeye Alla ka cabsi iyo u dhowaansho Rabbi aad u dhowaan lahayd, halkaa habeen camalka aad qabata ayaa ka qiimo badan 1000 bilood. Xadiid baa wuxuu tilmaamayey acmaartii iyo wax weeye cumrigii dadkii hore la siiyey ayaa wax weeye way naga cumri badnaayeen. Dabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadii iyo khayrkii iyo kabis wax weeye cumrigaa gaabanay ummadda Nebi Maxamed lagu kabayo ayaa waxaa loo dhexgeliyey habeenka leylatulqadriga. Sidaa liajigeed baa habeenka leylatulqadriga cibaadada aad la timaado hadduu Ilaahay ku waafajiyo waxay ka qiimo badan tahay 83 sano wax ka badan cibaado aad cibaadaysanaysay ka qiimo badan tahay. Nacam, waa barakadaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa iyo khalqigiisa wax weeye muxamadiyada ee Nebi Maxamed ummaddiisa wax weeye u dhexgeliyey. Nacam, waa taacadaas. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Idan maxaa raxmaadka iyo wanaagga kutusaya? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igta Ilaahay baa soo degta habeenkaas. Nacam, malaa'igtu maxay la soo degaysaa? Barakay la soo degaysaa, wanaag bay la soo degaysaa, qiima ayay la soo degaysaa. Waaruuxu fiiha, malkul Jibriil oo malaa'igta u qiimo badanna waa soo degayaa. Maxay ku soo degayaan? Biidni rabbihim, amarka Rabbi bay ku soo degayaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik. Malaa'igtu wax weeye iskama dhaqdhaqaaqdo, iskama socoto habeenkaa, laakiin waxa fasax lagu soo siinayaa malaa'igtu dhammaan inay soo degto, ay wax weeye dhulka timaado. Maxay la soo degaysaa? Min kulli amrin, amar walbay la soo degaysaa, wanaag bay la soo degaysaa, barakay la soo degaysaa, qiimay la soo degaysaa. Habeenkaas waa habeen barakaysan oo barakaysan oo qiimo leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Salaam, waa habeen nabadgashan. Waxaa lagaa nabadgelinayaa habeenkaa aafaadkii aakhiro, balaayadii aakhiraa lagaa nabadgelin. Waxaa lagaa nabadgelinayaa aafaadka adduunyo.
Waa habeen nabad gashan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa uu waagu uu ka baryayo. Waa habeen qiimo leh oo lagu nabadgelinayo oo wanaag haddaad habeenkaa wanaag wax weeye habeenkaa aad noqoto mid wanaag la yimid oo wanaaggaagii lagu aqbalay, waxa qadarka laguu qadarayaa wax qiimo badan ayaa laguu jaangoynayaa. Waa habeen barakadiisa lagu siinayo, waa habeen wax weeye qiimihiisa wata, waa habeen sharafkiisa wata. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa uu waagu ka baryayo, wax weeye waa nabadgelyo ayay ahaatay. Haddaba walaalayaal, habeenka sidaa u qiimaha badan wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, laa shaka fiih. Wuxuu ku jiraa 10-ka dambe, laa shaka fiih. Idan 10-ka dambe waxaa loogu sii rajo badan yahay habeenada wax weeye witriga ah ee tirada kala dhiman: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waa habeenkaas waxaa loogu sii rajo badan yahay habeenka 27-ka ee caawa inagu soo foodlay. Nacam, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaana mutaxariiha, war qofkii habeenkan baadi goobaya ee ku dadaalaya, falyataxarahaa laylata 27, habeenka 27-ka ha ku dadaalo. Nacam, habeenkaa ha ku dadaalo. Bal wuxuu xadiidku ahaa lafdi kale: taxaruu laylata 27, war habeenka 27aad dadaalka sii wax weeye kusii dadaala oo dadaalka wax weeye sii kordhiya habeenka, lianna waa habeenada loogu rajo badan yahay. Bal saxaabigii qiimaha badnaa, qaarigii ee wax weeye saxaabada, Ubayi ibnu Kacab, Ilaahay buu ugu dhaaran jiray habeenka Laylatulqadriga inuu habeenka 27aad u yahay. Mar mararka ka mida ayuu yihi: wallaahi laqad calima Ibnu Mascuud, isagoo wax weeye Cabdillaahi ibnu Mascuud ka waramaya, wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu xogogaal u yahay annaha fii Ramadaan, habeenka Laylatulqadriga ee sharafta iyo qiimaha leh inay bisha Ramadaan uu ku jiro. Weliba wuxuu og yahay buu yidhi wa annahaa laylatu 27, habeenkaasi inuu yahay habeenka 27aad. Dhaar buu ku mari jiray, keligiina ma ahayn, Ibnu Cabaas baa laga soo raray, Cumar baa laga soo raray, Xudayfa laga soo raray, in iyaguna ay odhan jireen Cumar iyo Xudayfa iyo saxaabada qaar ka midaba: laa yashukuuna annaha laylatu 27, shakiba may gelin jirinba inay wax weeye Laylatulqadriga habeenkaa ay tahay. Say ugu rajo wan yihiin oy wax weeye qalbiga wax weeye ay habeenkaas ay wax weeye qalbiga ay ugu furi jireen habeenka 27-ka, dadaalkana ay u kordhin jireen. Nacam, idan waa fursad maanta, waa fursad. Haddaadan fursaddan maanta ka faa'iidaysan, goormaad ka faa'iidaysan? Caawa ay kugu soo socoto haddaadan ka faa'iidaysan, goormaad ka faa'iidaysan? Haddaadan Ilaahay u noqon, goormaad u noqon? Waa midaas weeye. Waxaa la yidhaahdaa: wa 27 arjaaha laylatin fakun atqaaha. 27-ka waa habeenka loogu rajo badan yahaye, waxaad ahaataa wax weeye mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsada oo Alla ka cabsigiisa wax weeye xoojiya habeenkaas. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa haddaba habeenkan Laylatulqadriga ah waxa weeye maxaa looga faa'iidaystaa? Caawa wax weeye ay ugu Rajab weyn tahay, maxaa looga faa'iidaystaa? Nusuusta sharcigu maxay sheegtay, maxay tilmaamtay? Saddex arrimood buu wax weeye ay tilmaamtay nusuusta sharciga. Saddex arrimood oo wax weeye tusinaya in looga faa'iidaysta habeenkan ayay wax weeye nusuusta sharciga ay tilmaamtay. Habeenkaas wax weeye Laylatulqadriga ee caawa 27-kana loogu rajo badan yahay. Kow waa arrinka koowaade, alqiyaam, inaad istaagto. Nacam, istaaggu muxuu ka bilaabmayaa? Salaadaha inaad ilaaliso maqribka. Istaaggu muxuu ka bilaabayaa? Cishaayiga inaad ilaaliso. Istaaggu muxuu ka bilaabmayaa? Salaadii taraawiixda inaad ilaaliso. Istaaggu muxuu ka bilaabmayaa? Salaadii tahajudka inaad ilaaliso. Salaadaha inaad ku mintido adee wax weeye istaagga. Sababtu maxay tahay? Rasuulkaa si gooniya u tilmaamay istaagga, oo rasuulku wuxuu yihi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka habeenka Laylatulqadriga istaaga oo wax weeye Ilaahay u istaaga ee qiyaam la yimaada, dembigiisoo idil waa laga tirtiraa, waa laga dhaafaa. Nacam, habeenkaas wax weeye waxa lagu weyneeyaa oo lagu qaabilaa istaag weeye. Idan caawa istaaggaas yaanu ku dhaafin.
Istaagyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo istaagayo ee Ilaahay wax weeye loo khushuucayo yaana ku dhaafin si dembigaaga loo tirtiro. Arrinka labaad ee rasuulku tilmaamay ee lagu weyneeyo waa ducada. Habeenkan waxa lagaga faa'iidaysta alla bariga. Waa habeen lagu yidhi waxaa la xukumaa wax walbo noloshaaday ku saabsan. Idan alla bari baa la rabaa inaad Ilaahay alla barido inuu Ilaahay wax san kuu xukumo, wax san laguu qadaro, wax san kitaabka malaa'igta laguu geliyo. Waa habeen la baryo weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisho dadka uu jeclaa, hadda u fiirso, ayaa su'aal weydiisay. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, haddaan ogaada habeenka leylatulqadriga habeenkuu yahay maxaan idhaahdaa? Cidda weydiinaysa waa Caaisho dadka uu jecel yahay. Cidda wax weeye la weydiinayo waa rasuulka oo wax weeye dadka midka ugu naxariisashada badan ee ugu wanaagga jecel weeye. Goorta la weydiinaya wax ibni aadamka uu haleelo wixii ugu qiimo badnaayo leylatulqadriga ah, muxuu rasuulku yidhi kaga faa'iidaysa Caishaay? Alla bari. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay oo waxaa tahay mid dadka caafiya, aadamaha cafiya, wax weeye Ilaahay oo iyo cafi. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay oo rasuulku muxuu Caaisho cafiska ugu dooray? Waa Caaisho cafiska loogu dooray, haddii lagu cafiyo oo dunuubtaada la tirtiro, xaaladaadu way hagaagaysaa, xanuunkaad ka cabanaysaa lagaa dulqaadi, saboolka iyo faqrinimadaa lagaa dulqaadi, diiqada adduunyadoo dhan baa lagaa dulqaadi, wanaagoo dhanna waa lagu tusi, waa wax weeye waa laguu qori. Sababtu maxay tahay? Waxa Ilaahay inaga ina kala teedaya ee wax weeye wanaagga iyona kala teedaya waa dunuubteenna. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Idan hadduu Ilaahay ku cafiyey, waa hadduu raalli kaa noqday. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdayna waxsan baa lagu siin oo aakhiradaada iyo adduunyadaada u wanaagsan. Idan wuxuu ku yidhi Caaishaay, waxaad ku mintidaa cafiska inaad Ilaahay weydiisato oo maalintaa wax weeye dunuubtaada lagaa tirtiro. Arrinka saddexaad ee habeenka leylatulqadriga lagu soo dhoweeyo ee wax weeye habeenadaana lagaga faa'iidaysto, rasuulkuna sharciyeeyey, waa luzuumu lmasjidi, inaad masaajidka laasimto. Masaajidka saacadaha aad joogto inaad niyeysaso ictikaaf, ood maalintaas aad masaajidka gabalku markuu dhacaba aad masaajidka habeenkaas aad laasimto. Waa waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu habeenkaa leylatulqadriga uu ku qaabili jiray weeye. Idan saddexdaa arrimood waa saddex arrimoodoo walaalayaal fudud, laakiin waxay u fudud yihiin cidduu Ilaahay u fudaydiyo. Saddexdaaba yayna ku dhaafin. Caawa waa habeen loogu rajo badan yahay leylatulqadriga, Ilaahay hayna waafajiye. Nabigeeni iyo suubanaheeni iyo xabiibkeeni aynu jeclayn ku salliya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.